Kuuriyada Waqooyina hogaamiyahooda ayaa maanta waxauu gaaray magaalada Beijing oo caasimadda dalka Shiinaha ah. Waxaa la sheegay in tareenkiisa gaarka ah uu isticmaalay si uu kaga qayb galo bandhigga ay dowladda Shiinaha ay ku sameynayso maalinta biri magaalada Beijing oo caasimadda dalkaasi Shiinaha ah. Wuxuu ka qayb galayaa dhoolotuska ka dhacaya magaalada Beijing, iyadoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale hogaamiyaal kale halkaas ay kasoo muuqanayaan. Waxaa kaga horeeya saaxiibadiisa Vladimir Putin, madaxweynaha dowladda Iiraan iyo madax kale oo ka tirsan dowladaha qaaradda Aasiya. Shiinaha wuxuu u dabaaldegayaa 80 sano guuradii kasoo wareegatay dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida iyo guul ay sheegeen inay ka gaareen ciidanka dowladda Jabaan kadib dagaala ee dhex maray labada dowladood. Waxaana halkaasi Shiinaha uu doonayaa inuu kusoo bandhigo awooddiisa militari ee gaarka ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sawiro laga soo qaaday isagoo ku dhex jira tareenkiisa. Tareenkan ayuu dhowr jeer waxa uu ku tegay dalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale la filayaa in booqasho uu ku taga qaar ka mida dalalkii ka qayb galay shirkii ka dhacay magaalada Tianjin oo dalkaasi Shiinaha ah. Hogaanka dowladaha ku bahoobay ururka Shanghai la yidhaahdo ayaa shir taariikhoodkooda sanadkan waxay kusoo gabagabeeyeen magaalada Tianjin. Waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana halkaasi hogaanka dowladaha kasoo horjeeda reer galbeedka ay u muuqanayaan in ay bandhig ay sameeyeen, bandhigaasi oo muujinaya sida ay dowladahan awoodda u leeyihiin haddii go'aan midaysan ay qaataanna ay u dhaawici karayaan danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ee gobolka. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno qorshaha maamulka madaxweyne Trump uu ka shaqaynayo ayaa waxay ujeedadiisu ay tahay in qadiyadda Falastiin gebi ahaan lasoo afjaro. Sida wargeeska Washington Post uu daabacay, qorshaha waxa uu dhigayaa in magaalada Gaza muddo 10 sano ah la hoosgeeyo maamul toosa oo ugu yaraan Maraykanka uu korjoogto uu ka yahay, iyadoo la dhisayo kaabayaal cusub, goobo dalxiis iyo xarumo tiknolojiyadeed oo ay ugu magacdareen Bariga Dhexada Cusub. Mashruucani waxa uu ku dhisan yahay laakiin in la barakiciyo dadka shacabka ah. Ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa la doonayaa in lagu qasbo inay ka baxaan magaalada Gaza, iyadoo midkiiba loo ballanqaaday helitaanka $5,000 oo caddaan ah iyo taageerada kirada iyo cunnada muddo kooban. Waana qorshaha ay sida rasmiga uga soo horjeedaan xogaga iska caabinta ee Xamaas. Qorshuhu wuxuu xambaarsan yahay saddex halis oo waaweyn. Waa barakicin qasab ah oo la mida tii dhacday sanadkii 1948-dii. Waa in Maraykanka iyo Israa'iil ay gacanta ay ku dhigaan kheyraadka magaalada Gaza iyo dekadaha magaaladan. Iyo tan saddexaad oo ah in loo adeegsado shirkado amni oo gaar loo leeyahay iyo ciidan shisheeye si loo hirgeliyo arrintan. Marka la eego doorka Israa'iil, Israa'iil inta badan waxay ka talisaa qorshahan oo kan ugu weyn, waxaanay doonayaan si toosa inay u sii wadaan dagaalka militari ee magaalada Gaza, iyaga oo soo bandhigay mashaariic ay ku leeyihiin waxaan gacanta ku dhigaynaa magaalada. Islamarkaana waxay ku dadaalayaan in dhanka Daanta Galbeed ay ku darsadaan. Xildhiriyaasha dhanka militariga waxay qabaan in Israa'iil aysan ku dhiiran karaynin dagaal toos ah oo lala gala dowladda Masar, balse waxay doonayaan inay cadaadis ay saaraan, cadaadiskaas oo ah xeelad adag si Falastiiniyiinta lagu qasbo inay xadka ay ka gudbaan. Masar oo arrintaani dareensan waxay gashay diyaargarow xooggan, waxay ciidan soo dhigtay gacanka Sinai. Fashilka howlgalkii loogu magacdaray marka Gidoon wuxuu muujiyey in ciidamada Israa'iil aysan si fudud u hirgelin karaynin qorshaha. Taasina waxay keentay in xaaladdu ay sii cakirmato, loo yeero Maraykanka, sidoo kalena la dejiyo qorshayaal kale, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu u muuqanayo bilihii ugu dambeeyey inuu ka aamusay Gaza iyo waxa ka soconaya. Haddaba doorka Masar muxuu yahay? Masar waxay noqotay qodobka ugu adag ama dowladda ugu adag ee kasoo horjeesatay qorshahan. Qaahira waxay si cad u sheegtay in barakicinta dadka shacabka ay tahay qadcas, in haddii xadka la bedelo ama madax bannaanida Masar lagu xadgudbaa heshiiskii Camp David gebi ahaanba halkaasi lagu soo afjaray, iyo in haddii ciidamo iyo gaadiid dagaal oo badan la geeya dhanka magaalada Gaza ee xadka, arrintaas ay muujinaysa diyaargarow dagaal, iyagana ay ka soo horjeedaan. Jordan waxaad moodaa jawiga inuu u degan yahay, laakiin waxaa sugaya barakicinta dadka ku sugan Daanta Galbeed, maxaa yeelay Israa'iil waxay meel mariyeen qorshe 60% ay doonayaan inay ku qabsadaan Daanta Galbeed.
Dadka Daanta Galbeed ku suganna dhanka Jordan ayaa la doonayaa in loo barakiciyo. Masar waxay xiriir kala duwan ay la samaysay dhinacyada Liibiya iyo dowlado kale si looga hortago in dalkaasi ama dadkaasi loo isticmaalo si kumeel gaar ah in dadka loogu raro. Tani waxay caddaynaysaa in xukuumadda Qaahira ay si buuxda uga shaqaynayso fashilinta qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin waxay la kulmaysaa cadaadis aad u xooggan. Dad badanna waxay qabaan in Masaarida door ay ka ciyaari karayaan arrinta, laakiin ay diidan yihiin dhulkooda in la geeyo dadka shacabka ah. Muxuu yahay doorka dowladaha Khaliijka? Dowladaha Khaliijka oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar iyo dowladaha kale ee Carbeedba waxay si cad u taageereen mowqifka dowladda Masar, waxayna ku dhawaaqeen qorshaha dib u dhiska magaalada Gaza, balse ma aysan aqbalin gebi ahaanba barakicinta dadka shacabka ah. Tanina waxay keentay laba arrin: in qorshihii Maraykanka ee helidda taageero dhaqaale ee Khaliijka gebi ahaan uu burburo, iyo in mowqifka midaysan ee Carbeed uu noqdo mid ka dhana barakicinta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waxayna dad badan ay sugayaan xilligii ficil loo bedeli lahaa, go'aan rasmi ana laga qaadan lahaa Israa'iil. Haddii arrintan ay sii socoto, Israa'iil ay ku adkaysato, waxaa laga baqayaa halis weyn inay keento oo ah dagaal dhex mara Masar iyo Israa'iil. Masar waxay caddaysay cid kastoo isku dayda in xadkeeda ay ka soo tallaawdo ay la kulmi doonto jawaab lama filaan ah. Waxaa kaloo ay sheegeen Israa'iil dhankeeda inay isku dayayso in si toosa aanay dagaal u gelin, balse ay ku tiirsan yihiin xeelado cadaadis ah oo dadban oo Masaarida la saarayo iyada oo la kaashanayo Israa'iil. Haddaba maxaa arrintan ka dhalan kara? Israa'iil waxay ku fekeraysaa sii wadidda dagaalka. Xogaga iska carbinta ee Xamaasna si cad ayay shalay u sheegeen in taaka dhulkooda ka mida aysan iib ahayn. Israa'iil waxay ku fekeraysaa inay samayso xeryo bini'aadnimo oo koonfurta magaalada Gaza ah si dadka halkaasi loogu riixo. Waxay dadku ay leeyihiin waqooyiga iyo bartamaha waa inaad ka barakacdaan. Masar waxay wajihi doontaa kumanaan Falastiiniyiin ah iyagoo u diyaargaroobay sidii ay kaga hortagi lahaayeen. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar, Qatar iyo dowladaha kale ee Khaliijka waxay abuurayaan isbahaysi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo midaysan oo ka dhan ah mashruucaani. Laakiin Trump waxa uu luminayaa taageeradii Carabta mar kale, isaga oo doonaya in uu keliya fuliyo qorshaha Israa'iil. Waxaase isweydiin mudan, dowladahani Khaliijka miyay ka dhabayn doonaan ballanqaadkooda ah in marnaba aysan oggolaan doonin barakicinta dadka shacabka ah? Sidoo kalena miyay ka hortegi doonaan qorshaha halista ah ee lala damacsan yahay reer Gaza?